Siyaasaddii arrimaha dibadda uu qoorta isu geliyay, halka Shariif uu soo afjaray safaradiisii dibadda, dhowaanna uu bilaabi rabo gogosha Soomaali weyn isugu imaan rabaan, taasoo macnihii looga tashanayo masiirka guud iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa hadda kala diray saraakiil uu rabay inuu ku shaqaysto, weliba taliyaha ciidanka Odowaa ayaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, sida ma arkaysa jaamacadda SMC xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ay ugu soo warramayaan. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi waxaan socdaa nidaam seerjita ma ahan. Marka isaga iyo saraakiil kale shaqada waa laga fariisiiyey, waana la kala diray. Ogaada ciidamadii militariga. Waayahay, nimay dhahaan sheekadii Irir Samaalaha soo noolaanaysa Twitterada in laysku Saleebaana. Xaaji Ingiriis wuxuu leeyahay haddii sida aad ku xiiqayso aad Turkish tahay oo ay af Soomaaliga kuu qorayaan ardaydii Soomaalida ee aad afka Turkida ku qasabteen, sow ka mid ma tihid boqolaalka macnihii ma arkaysa macnihii brofiltriska ah ee Erdogan uu ku soo fasaxay baraha bulshada? Yacni Turkidii shalay loo ordaayay Soomaalida, maantay waxaa weeye reer Irir Soomaali Masar bay rabaan, Turki ma ogolin bay leeyihiin. War yaanan idinku daalinin, casharada goosan goosanka halkaasi ayaan ku joojinaynaa. Doodeenna waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa heshiiska Addis Ababa miyuu ka baxayaa ee Ankara, mise Eritrea iyo Masar oo kulul aad u jeedeen? Ninkii hadda afhayeenka u ahaa dowladda Eritrea af Soomaaliga fasiixiga ku hadlaayay macnihii, iyo isagoo Xasan weliba cabsida uu cabsaday Eritrea hadda uu ka degan yahay, uu degan yahay, uu ka degay, ma Eritrea loo go'i iyo Masar mise macnihii Addis Ababa loo go'ayaa? Waxaan rabnaa marka in doodda meeshaas aan ka bilowno, dad fara badanna janis aan u siino inay hadli karaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii la sheegi jiray ayuu dhexda kaga fadhiyaa. Doodaan furaynaa, qofkii ma arkaysa macnihii war uu ku jiro dalka waa wada leenahay. Xasan macnihii dhankee buu aadi doonaa? Ma dhanka Eritrea iyo Masar ayuu raaci doonaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raaci doonaa dhinaca ee Ankara iyo Addis Ababa? Waa kan hadda ma arkaysa Habar Gidirna Masar ay u buuratay oy leeyihiin waa ila wa ila Masaari waa in dalka la keenaa oo AMISOM waa inay ka mid noqdaan AUSSOM, oo hadda ninka la leeyahay Fiqi uu leeyahay saaxiibayaal annagu AUSSOM waanu ku daraynaa ciidamada Masaarida ah. Xasan dhankee buu aadi doonaa? Waa su-aasha meesha taalla. Marka insha Allahu tacaala dhegaystayaal kala duwan baa na soo wacay, hadday joogaan janisaan u siin doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ra'yigooda ma arkaysa waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ra'yiga wuu dhibsadaa, dadka in ay ma arkaysa warramaan ma jecla, oo waxa weeye wuxuu rabaa in laga aamuso qorshihiisi. Marka Xasan markuu Eritrea ka soo dhammaado, Jabuuti baan ka dayaynaa. Dhammaan waxaan hadda dhacayo dhan inta badan waa casharo ma arkaysa jaamacadda SMC aad macnihii ku soo qaadateen oo aad soo marteen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Waaya, halkaasi qofka soo wactamaan sugaynaa biidni Illaahi baari. Laakiin laxamada haddaan sii wadwadno, Masar maxay rabtaa? Eritrea maxay rabtaa? Etoobiya maxay rabtaa? Masar waxay doonaysaa 30kii sano ee ugu dambeeyey dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya Addis Ababa ayaa saydaraynaysay, hadday tahay shirkii Soodara, hadday tahay jabhadihii oo SSDF iyo SNM, waad ogtihiin macnihii waxaa taageerayay Etoobiya. Hal mar ayaa fursad soo martay Masar, waxay ahayd sanadkii 1998-dii shirkii lagu qabtay Qaahira, xilligaasoo Baydhabona markaasi Salbalaar ay haysatay, isla markaasna hubkii Masar lagu gumaadayay dhulka Mayland. Haddaba Masaarida xilligaasi waxay damacday in Soomaalida dowlad iyada hoos timaada ay u dhisto, balse laakiin meeshaasi qaabkii wax loo qaybsanayay Waxaa gadooday ma arkayse macnihii Daarood Adangabyow iyo Cabdillaahi Yuusuf ayaa shirka ka soo kacay. Waxay yidhaahdeen, sideen u sinaan karnaa annaga iyo Digil aw Mirifle, see weeye annagoo Carab ah? Markaasi Puntland ma dhisnayn. Caraday ka caroodeen waa tii carada lagu dhisay 98-dii Puntland ee Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo markay ka hor yimaadeenna rasaasta futada laga geliyey, agoomihii tirada badnaa waa la ogaa. Xilligaasi ka horna dowlad baa u dhisnayd Somaliland, Maylandna dowlad baa u dhisnayd oo toddoba gobol markaasi dowlad la dhihi jiray mining dan ah. Dowladdaasi waxaa ku duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay. Waa kan ma arkaysa macnihii Doctor Xasay uu madaxweyne ka ahaa. Dowladdaasna madaxweyne kumeelgaar waxaa ka ahaa Doctor Ayuub aabihiis. 98-dii oo Bakool, gobolka Bakool, 98-dii gobolka Bakool laga soo xoreeyey qolyahan Salbalaarta ah oo Baydhabo macnihii dagaalada ay ka socdaan. Waa kan ma arkayse macnihii shirkan Qaahira lagu qabtay oo la yidhi shirkii buundadii dib u heshiisiinta nabadda, islamarkaana la yidhi shirka Qaahira waxaa loo soo bedelayaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa diiday oo ma arkayse macnihii luuqad adag ku hadlay Doctor Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoonka ururka RRA, oo sheegay in dhulkooda iyadoo la haystaa in Soomaali weyn shir aan loogu qaban karin Baydhabo. Faclan ayayna u beeniyeen. Ugu dambayntiina 99-kii say dalsay waa tii ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid nafsadiisii xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, ciidamada iyo teknikadii oo dhan meesha lagu baabi'iyey. Maalin dambena deegaan dambe aanay ku duulin, degmo iyo gobol dambe oo qabsadeen Salbalaar aanay jirin. Marka sidaasi awgeed doodda ayaan bilaabaynaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalkayow, studio live baa tahay. Doodda waxaa weeye, Xasan Casmara ayuu ka degay Eritrea, heshiiskii Turkigana meel buu yaallaa, waana laba iska soo horjeedaa. Doodda waxaa weeye su-aasha, ma heshiiska Addis Ankara ayuu ka tegi doonaa mise heshiiska Masar iyo Eritrea ka tegi doonaa Xasan? Adi maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, horta runta haddii aan walaahi haddii una dib aan fiirino dhadhamaynu lankaasoy laa walaa Xasan Sheekh Maxamuud may waxaan laa walaa waaye kamaa fi lmusaafiri walmajnuuni taiba wal male meel ku bahawna meel meel seedawna male wareer wareer wala hawlay ka jare lankaasoy wal kala dhabaa male laa walaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud meel usulka uraab ma bilaf xisaab adduunka geeka kan ay kuma adduunka bilan kuma qan dadka bartiisa muuqato mooji lan adduunka kuma qan layban nagi mooji haddii aad fiiri dooba lan fikir iyo xisaab iyo nidaam iyo wallan walbo geek wal ishayoba male tala mahayo wareeri laa walaaw musaafur iyo majnuun oo kale lamid yahay lagu segeek wala ku qoraa male meel seedin wal sukasheegaa male wal gasheena male meel kale seedin wal gasheena male wareer ay ka jara wal kale usiya male blankaas haddii aad fiiri doona bilmathal meel kasto saadu wal oon jarna lay sheegay hanagade hoba meel magaalo kale hoba seedoon haaniyo hay haddana buriye lay laa walaa lay maahay.
Right, laakiin su-aasha isweydiintana waxaa weeye, meeshan heshiisya iska soo horjeedaa yaalla, labadan heshiisna ma wada shaqayn karaan, waa in mid laga baxaa. Baashu way karkaraysaa hadda. Xasan ma arkayse ma heshiiskii Ankarow ka bixi doonaa haddana uu ka boodi doonaa, mise heshiiska Eritrea iyo Masar uu macnii ka bixi doonaa? Dhankeebuu u go'ayaa aragtidaada?
Xasan Sheekh Maxamuud wal usulheli oo ansxaw ma jartu meel kasta maylay ka talaaleeyahay tiin lay ka talaalde lantiin hob abuuron tamarmiindadaasu tiin abuurshay lay ka jara meel kasta usu seedoo bana tiin lay ka abuurde lankina sidii bib ho tiin us abuurde tamarmiindaladaas heeta kolley tiinkuusa talaalahay meelihiisu ku jira aakhirkii dambe horta meel USA ka biidhi ka doono baan ogayn adduunka meelku ku noolaa doono ma ojiba kan.
Ha, laakiin ma suuragal maahan qofka hadduu dhinto ama naaruu galaa ama jannuu galaa. Waxaan ula jeedaa heshiiskan ama kan Addis Ababa ayaa la qaadanayaa, Badda la dhiibay ama kan Eritrea Asmara la qaadana, keebuu qaadan doonaa? Suuragal maahan marka macnaheed dhexdhexaadnimo marka.
Warkan wal USA qaadadaw in wal usu mas-uulba ma eeb wal kusuurta galaawba malaba wal us isku hadaleenay mooji wal kusuurta galaaw male. Adduunkana wareeraa ka nooli, aakharana Ilaahay shee qoba hata koley shartiisun Ilaahay no qobada lan unu kan faa'iido mu kusugu haynu lan usleheliya usul ku ansaawnu male lanki kan leheliya meel surmawnu koley isuba ma ang malay lan fikraw ma.
Waay, hadda mooshin ayaa Masar ka soo socda. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida uu hoggaansami.